Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Gulitoodana sharafta leh, ha ka dhawada barnaamij gaar ah usu markaas martiniinka Ciise Ciid Shariif Maxamed oo markaas kumada aqoon-yahanada dhalinyarada Soomaaliyeed, sidoo kalena kumada ragga markaas nu duleela siyaasadda Soomaaliya. Ustaad Shariif, marka hore raadi ha ka dhawo.
Dhawa Arlaadi, aad ugu dhawaa, mahadsantihiin.
Waay, ciidan mahadsanta. Bal waliba guda galaanee wareysigeena. Bal maalintii shalay hayti ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waliba uu sheegay muddo xileedka dowladda federaalka Soomaaliya mise baarlamaanka hadda jeer intii muddadii 5 sano ay tahay. Bal ma xiligaha ka beegi xilla dalka doorashooyin isku sidkan ka dhihayaan oo dowladdan waqtiga dhamaatay la leeyahay mucaaradkii sharas dawro ay qobdayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya tiim Arlaadi iyo adiga, waa in salaama cali. Inta aan su-aasha jawaabteeda u guda gelin, waxaa ila habboon horta inaan ogaano dalkeena nooca dowladnimo ay ka hana qaaday. Adduunka waxaa ka jira noocyo badan, dowladnimo noocyo badanaa ka jirta. Waxaa jira wadamo boqortooyooyin ah oo qofka dalka xukuma laga sugo xilka intuu ka dhimanayo, markuu dhintana kadib qofkii dhaxli lahaa lasii yaqaano oo dhaxal sugiisa uu diyaarsan yahay. Dalal badanaa sidaas ah. Wadamada qaarkood dictatorship baa ka jira iyo wadan xoog lagu haysto ama police state waxa la dhaho iyo dowlad ciidan lagu xukumo, ayadana waa nooc kale dowladnimada jiro. Noocyo kala duwanaa jira. Wadan waxaa jira dee dimuqraadi ah iyo hanaanka dimuqraadiyadda iyo shacabka taladooda iyo in la dhegeysto, xukunka in lagu yimaado oo intikhaabaad iyo doorashooyin lagu yimaado, iyadoo shacab iyo shacabka oo ka raali ahna la yimaado. Yani wadamay ka hana qaaday. Soomaaliya waxay ku jirtaa wadamada nidaamkaas qaatay. Waxay qaadatay nidaam parliamentarian ah oo federalism ah oo dimuqraadi ay qaadatay, walow dee sidii la rabayna uusan uga hana qaadin, laakiin yani skeletonkii iyo shadowgii guud iyo ayaa Soomaaliya u dhisnaa. Waddan noocaas ah marka in qofka markuu imaanayo waxaa lagu doortaa dastuur. Dastuurkaas wuxuu caddeynayaa maalinta la doorto laga bilaabo ilaa inta maalin ama inta sano ama inta bil oo xilka haynayo, dastuurka caddeynayo. Maalintay ka dhamaanayso wax la wada ogyahay waaye. Salaaxiyaadka uu leeyahay ama authority uu leeyahay dastuurka caddeynaya. Waa wadan lagu dhaqo maarata xeerar iyo nidaam lagu dhaqo waaye. Waana waxa loo yaqaano social contract iyo heshiis bulshaa loo yaqaanaa. Marka adduunyada ay dagaashay oo dagaashay oo dagaashay, yani wadamo badan oo wadamada westernka ugu horeeyaan yaa sida annaguba aan burbur usoo marnay usoo mareen oo ku daaleen, nidaamkaana usoo dhawaaday nidaamka keliya oo hadda talada si nabada lagula kala wareegi karo. Hadda waddan saas ah oo nidaamkaas qaatay oo suldada si nabada lagu kala qaato, si nabada lagu yimaado, qofka la doorto dastuur uu qeexayo maalintuu imaanayo, maalintuu tegayo, ninkii la doortay inuu yiraahdo sanadka May 25, May 15 2026 ay kugu egta markii la yiri, inuu yiraahdo May 2027 ay igu egta inuu yiraahdo, waxay sheegaysaa in laga guuray hanaankii dowladnimada ee anagu aan qaadanay oo mid cusub ay ka fekerayaan. Waddanka waan soo maray, yani in quwa caskariya lagu maamulo oo xoog ciidan lagu maamulo. Waxaa dowladdii kacaanka soo martay oo dee waqtigii 21-kii sane waqti tira badan dalka xukumaysay. Meesha ku dambeysana waa la ogyahay. Soomaaliya waxay weli ka kabala'dahay ayay qayb ka tahay. Marka waddan noocaasa saas ku yimid, ra-iisul wasaarihii dalka noo sheegay inuu dee janno rabo oo siyaasadda janno ku rabo, inuu maanta uu la soo fadhiisto inuu yiraahdo waxaan shahaazuur ka ahay iyo markhaati beenaad ka furaya wax dastuurka uusan isiinin inaan anigu aan keligeed dastuur qorto. Xataa haddii dowladnimadu waa wax weyn laga soo tagay, laba qofood ee dabakaayo isku darsato, dowladnimada 30 milyan oo qofooda isku darsatay oo hadday duntana ay yani ay wada saameynaysaa. Marka dowladnimada culeyskaas la eg oo scopekeeda intaas la egyahay, xataa laga soo tagay laba qof hadday dabakaayo isku darsato, yani waxaa mustaxiil ah qofkan haddii la yidhaha bishaana dabakaayada maamule, qofka kalena la yidhaha bisha kalena maamulaysaa, bisha markay dhamaato qofka inuu yidhaahdo dabakaayada aniga bisha dambana anaa xoog ku maamulayo, ma dhici karto. Hadday dhacdana dee qof ka guuray waa wixii lagu heshiiyey, cahdigii ka baxay waaye. Marka ra'iisul wasaare asagoo marka aan ku ogeyn inuu janno raadinayo, inuu maanta ballanka baxyo iyo Ilaahay sidoo ballanta uga ballama anagoo ogeyn, oo calaamadaha nifaaqa lagu yaqaana ay kamid tahay aayatu munaafiqi thalaath. Xadiiska Nabiga sal ly slam waxaa ku jirtay saddex inay calaamada munaafiqa tahay. Waxaa kamid a wa idaa wacada akhlaf, dadka ballan markaa la gashay inaad ballanta uga baxdo. Dadkana muslimiintana inay ballankooda ku taagnaadaanaba Nabiga sal alla alay wasalam xadiisku sheegay almuslimuuna calaa shuruudihim. Ilaahayna ahlu iimaanku ku tilmaamay kuwa yani maarata hadday ballan qaadaan ballankooda oofiye inay Awsaafta ama yani sifaadka ay leeyihiin ay u muhiimsan tahay. Hadee ra'iisul wasaarihii oo aan janno ku ogeyn inuu raadinayo, aaday laftirkeeda embraced noogu noqotay. Waxa aad ula yaabnay noqotay inuu shalay la soo istaagay mandatekeena wuxuu ku egyahay 2027 uu ku egyahay. Arrin la yaab leh ay ahayd. Keligiis ma ahayn. Xalay waxaa ayaa sidaas si lamida ka dhawaajiyey xildhibaanada qaar kamida. Xildhibaanada, xildhibaanka si gaara xalay ka hadlay, xildhibaan Cabdixakiin. Aniga waa xildhibaankeyga gaarkaa waaye. Nasiib darro waxaa ah Cabdixakiin dal uu matalo oo wax ku tara ma jirin, dad uu matalo wax ku tara ma jirin. Dowladdan wuu joogay, tii ka horreysa wuu joogay, wax saameynoo la taaban kara ma jiro, ma jirto. Qof kale iska dhaafay, asagu nin dee dowladda intaasoo teerab xildhibaan ahaa waa xataa wasiir ku-xigeen hal mar ma noqon. Marka dee Soomaaliya dee inaa in adiga adoo lafaha giba inaad Soomaaliya haddana isku daydo inaad Soomaaliyana aa mushkilo u noqoto, arrin ceeba waaye. Dowlad kastana way jirta dad u sacbiya, laakiin wax dad meel gaari jira maysan ahayn. Marka arrinta Xamse waxay isaga eg tahay waa arrin dee nin daad qaaday xumbo cuskay iska tahay, war aan soconaynin waa wuxuu sheegay.
Waay, eedan mahadsanta. Laakiin baarlamaanka waliba iyo meel mariyaan dastuur cusub oo dhakaw 5 sano, taasa lima isku mari karo baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha?
Horta dastuurka iyo sida dastuurka wax looga bedelo iyo amendmentiga sida loogu sameeyo, dastuurka asaga laftiisa qeexaya. Soomaaliya waxaa jira wax oo wax aan la wada sheeginaa jiro oo Soomaaliya isku wada haya. Maadaama dowladnimadeeni ay u burburtay, kalsooni xumo ay u burburtay, kadibna intaasoo jeer la dhisi waaye, kala irroogidda iyo kala shakiga dadka ay qabaan, taasoo keentay dee in qabiilada maarata xilka lagu qaybiyo oo la yidhahdo tusaale ahaan Digil Mirifle la yidhahdo waxaad leedihiin baarlamaankaad leedihiin ama madaxweynahaad leedihiin ama prime ministerkaad leedihiin, midka in kusoo aada maahana midka kaleetaad leedihiin, oo Hawiye la yidhahdo kaasaa leedihiin, oo Daaro la yidhahdo kaasaa leedihiin, oo Dir la yidhahdo kaasaa leedihiin. Waxay kuu sheegaysaa Soomaaliya inay qabaa'il tahay aan weli isku kalsoonayn. Qabaa'ilkaas yani waa dad aan is maadaama aan dad ay yihiin, yaa waxaa loo sameeyey nidaam ay isku balance gareeyaan si qabali ah, oo weliba oo dee si oo niyad samiya maaha, si negative waxaa loogu talagalay.
sharciyad
Marka adiga Hawiye tahay, nin Digil iyo Mirifla oo dhinaca kala fadhiyo, ninka Digilka inaa iska waardiyeyso, ninka Digilkana iska kaa waardiyeyo. Structureka dowladnimo loo dhisaa waxay tusaysaa dad kala shakisan inaan nahay. Dalkii saas u kala shakisanaa inta yimaado inuu yiraahdo kaliga ayaa wixii aan anaa gadhay anaa gadistay uu yiraahdo, wax suuragala maahan. Marka Soomaaliya waxaa jira inta aan la gaarinba baarlamaan in wax la keeno, waxaa jira social agreementigii, waxaa dhinac socda mid kaleeto oo political agreement ah oo dadka elite-ka iyo odayaasha stakeholderska ay ka heshiiyaan wax kasta oo wax ka bedela imaanaya, kadibna baarlamaanka uu yimaado iyadoo ummaddii ku wada qanacsan tahay. Waxaa ognahay marka stateyada qaarkood qayb kama aysan ahayn dastuurkan. Waxaa ognahay xildhibaanada qaarkood iyagoo diidan, oo aniga xildhibaanka baarlamaanka ugu matalo oo kamid yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo la riixaayo oo askar ay riixayso oo banaanka ka taagan, yaa xoog lagu ansaxshay. Haddii qabaa'il dhan oo kuraas dad usoo dirsaday dadkoodiioo diidan la ansaxshay, see baarlamaanka uu ku meel noqonaya, iyadoo aan ognahay xataa dastuurka inay isku filneen baarlamaan keliya inuu meel mariyo, oo ay u baahan tahay haddana in dee afti dadweyne loo qaado? Xataa afti dadweyne marka loo qaado kabacdi ayaa yani marka baarlamaanka ansaxshay kadib baa waxaa la rabaa inuu markaa kadib dhaqan galo. Marka xataa haddii uu dhaqan galo, ayaga kama bilaabanayo. Madaxweynaha hadalkiisa hayna soo dhahayo, madaxweyne haddii joogo ma saameynayso, ra'iisul wasaare haddii joogo ma saameynayso, baarlamaan haddii joogo ma saameynayso. Madaxweynuhu dhahaya afkiisa waa ka duuban tahay, masaajidku weliba ka leeyahay. Marka dee waaba iska cad tahay, sharciguna gadaal wuxuma akriyo ee hore wuxuu akriyaa. Mar hadduu sharciga hore wuxuu akriyo, tusaale maanta ani aad baan wax ku heshiino, shalay wixii ahay sharcigu ma xisaabiyo, wixii hadda ka dambeeya xisaabinayo. Laakiin shalay nin maaragtay dhibaato u geysatay, wixii hadda la xeertay ka xaajafa laguma dhahayo. So marka haddii xataa uu ansax noqdo oo dhaqan galo oo ansaxii ay hirgasho, suuragal ma ahan inuu gadaal wuxuu akriyo ninkii shalay yimid oo mandate cusub u kordhiyo, laakiin kuwa dambeeto wuu ka hadli karaa. Marka waa haddii waxaas ay wax noqonayaan, wax xoogay u ekaanayaan. Soomaaliyana kale ma xoog badna, haddii kale xoog badan tahay waa isu gudbnaa.
Waxay iidan mahadsanta. Bal dowladda federaalka Soomaaliya weliba guud ahaan lagu wareegtay magaalada Baydhabo galan ku haynteed, maamulkii Lafta Gareen, madaxweyne Lafta Gareen hogaamiyay magaalada Baydhabo ku saaray. Bal qaabkii aan wajahday dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Baydhabo mise guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed, bal sakiin la muuqato?
Dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya waxay u wajahday Koonfur Galbeed si ka baxsan sharciga. Waxay u wajahday si cunfi iyo violent iyo gacan ka hadal ah. Ciidankii Soomaaliyeed oo dhan inaa inta la raro halkaas la geeyo, resource intaas la eg lagu baxsho, dhaqaalihii lagu baxshay inuu keenay bishii lasoo dhaafay in mushaaraad la qaado waayo oo keenay, oo mushaaraadku ay gaareen ilaa ay bisha bartankeeda ay gaareen, maadaama dhiigbax dhaqaalo xoog leh halkaas oo ka yimid. Bishaan laftirkeeda waa lamid, culeysyo kalaa jiro. Waxyaabahaas waxyaabaa ka dhashayaan waxaa kamid ah in hadda madaxweynaha dhul degdega uu xaraashayo si uu miisaaniyadda kab ugu sameeyo. Kuwa badan hadda waa arkayseen in laga soo kordaatay dhowr kun oo boos oo jungle miya agteeda aageeda ah hadda in lagu maqan yahay la sheegayay. Waxay kuu sheegaysaa horta dhibaatada intaas la eg iyo mahadhooyinkaas waxay ka imaadeen qaabka dowladda ay u treat garaysay ama ay u wajahday xaaladda Koonfur Galbeed. Meesha markii la tegey Almino, haddii meesha la qabsaday, meeshii nabad ma aha. Ilaa haddeertaan waa ogtahay oo xalaa u dambeysay dilaa ka dhacay, dadaa lagu dilay. Ilaa haddaa la isbaacsanaya ciidamada firxada ah, ilaa hadda waxay gaarayaan ilaa iyo luuqay tageen laleeyahay. Waxay ku sheegaysaa dee consequenceska ka dhashay, waxay ku sheegaysaa processka la maray process xalaal inuusan ahayn. Processkaas haba la maro xaaraanta ah, laakiin asagii haddana maysa dhaqan gelinin. Dowladda marka waxay sida ay u wajahda aniga say ila tahay waa sida ugu liidato maamulkaas loo wajihi lahay. Waxayna tusaale u tahay waxa ay Xamar ay ka damacsan tahay ama federaalka ay ka damacsan tahay. Kuraasaa dad ku fadhiyaana xildhibaana lasoo siiyey oo la yiri xildhibaanaa tihiin, oo la yiri nin wasiira la yiri kursiga hebel uu ku fadhiyey adaa saacaa laga bilaabo ku fadhiyo. Marka waxaa la kala asteynaya hadda inta lagu kala baxaya laleeyahay hebel a madaxweynaha laga dhigo, maya hebel ha laga dhigo laleeyahay. Waxay ku waxaas oo dhan wax illusion ah oo khiyaali ah oo aan ahayn dimuqraadiyad ahayn, oo aan xisbiye iyo party system ahayn, oo aan ahayn wax Soomaali heshiis ku tahay oo caburisa iyo dad intaas la eg ciidana inta la isu geeyo. Meelaha qaar hadda laga soo sheegayo waxaa waaye meel are intuu nin yiraahdo iyo hoob fadee intuu yiraahdo inuu wiil kaleeto Xamar laga rarayo haramcada oo aan waxba ka aqoonin inuu dhahayo Af Soomaali ula hadal uu leeyahay.
dhaqankii iyo afka
Nin dalkiisi jooga, deegaankiisi jooga, af Soomaali ku hadlaayo uu leeyahay af Soomaali ula hadal dhahayo. Waxaas isfaham la'aanta intaas la eg iyo culayska intaas la eg dowladda qaabka u treat gareysaa keenta, laakiin haddii si nabada loo treat garey lahaa, loo mucaalajey lahaa, waxay u badnaa lahayd inaa waxba culays aysan ka imaadin. Marka meesha sida loo wajahay absolutely sida ugu xumeed oo loo wajihi lahay.
Waay, bal siyaasiyiinta ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama maamulka la weeraray maamusha inta dhin weerarna ku hor, bal hal weerar aan hayna ooyo yacni madaxweynaha meelo xukumaay, bal hal kale oo ku duwano ooyo maraan yo waayna.
Maya, dad hadday wada hadlaan, madaxweynuhu asaga wuxuu aad ugu celiyaa aan wada hadalno ayaa ka horeysa aan wada heshiino. Haddii la wada hadlo waa la wada heshiiyaa, waa la wada hadli karay. Intaas madaxweynaha dadka wuxuu ku qanciyey dee intaasoo sano Cabdicasiis oo mandate haysanin inuu joogo ku qanciyey. Haddeertaana Cabdicasiiskii inuu meesha uu ka wareego kuma qanci weyn. Nimanka kaleeto oo saaxiibadiisa oo meesha oo ka fikeraya inay wax yar u cag dhigaan kuma qanci weyn. Marka asaga madaxweynaha asaa u qasday, mas-uuliyaddan asaa qaadaya, inta qofka ku dhimatay adduunyada asaa la weydiinaya, aakhira asaa la weydiinaya, xalaya u dambeysa dadka dhinta asaa loo soo istaajinaya. Marka si kaleeto oo ka fiican oo ka fiican oo tiro badanaa jirtay, laakiin waa wax loo qasday waa waxaas.
Waay, weliba hanjabaadaha dareeyaa qaar kuma saraakiishii Lafta Gareen la dhawaayay oo xukumaya magaalada Baydhabo iyo oo leeyiin Xasan Sheekh Ahni Duuli, bal magaalada Baydhabo amishe sayn qalgalii korta, bal labadaas ciidan hasku horjeedaan.
Horta waxaa waaye ma haddii moogtahay aad nin banaanka u saarto ee aad tiraa guriga soo geli maysid, hadduu albaabka aad ka xirto derbiga kasoo galo, waa haddii guriga gurigiisii oo meesha wax ka yaalaan. Dowladda Soomaaliya oo hadda tusaale noogu filan tahay kacaanka oo hadda aan ka sheekeynin, rag saraakiilaha ka gadooda idin dhegeysamaya lagu dhaha. Waxay dhashay arrintaas inay inta baxaan dowlada shisheeye u galaan, ayagoo jabhada ay magaalada soo galaan. Horta qof kasta madaxweynaha asaga hadda ka horba yiriba nin haddaa aragto shisheeye u galay walaalkiisoo ka cararay. Haddii horta qof adugu aa banaanka ku geyso oo tusaalahaan qolkan haddaad qof ka tiraahdo qolkan ku dhex jir tusaale ahaan, ee kaadi ahayd banaanka aada oo intuu ku yiraahdo aad u diido, horta qolka ku dhex kaadinaya. Sidaas lama haddaa albaab kasoo xiratid asagoo gurigiisa aad joogtid oo gurigiisa ku dhex jirtana Derbikii kasoo boodo. Waa sunnada Ilaahay waaye kowniga ah, sida wax u dhacaan adduunyada uga dhacaana waxay tahay qof haddaad xoog wax uga qabsato, xoogaa adigana lagaaga qabsanaya meesha. Marka sunna kowniya waaye. Nimankaas haddii ay meeshaas ay ka tageen oo ay dagaal uga tageen oo xoog looga faramaroojiyey, waxa la sugaa waxay tahay berrito inay haddana mar kale xoog dee meesha ay kula wareegaan. Marka haddii aan ka hor aan nabad la keenin, tusaale waxaa kugu filan Galmudug. Waxaa jooga niman oo culamada Ahlu Sunna la jiray oo marka dambe suufa la baxay. Nimankan magaalada xoogaa looga qabsaday. Dowladdan dowladda ka horreysa xoog uga qabsatay. Waa magaalada waa lagu hey waaye. Daafaheeday joogeen, si maalin kasta u goodinayeen. Maalinta u dambeeda magaalada soo weerareen, saraakiil booliisay ku dileen, shaqa xoog ley mashaqay ka geysteen magaaladii, inay magaalo labada magaalo ee caasimadii magaalo u dhowey Gurceel la yidhahday qabsadeen, caasimadii culays saareen. Waxaa lagu qasbanaya nimanka in lala heshiiyo. Saraakiisha ciidanka hadda way ku jiraan, wasiiraday qayb ka leeyihiin, dowladda federaalka qaarkood ururo iyo xisbiyo u samaysay, dhaqaalaha qaarkood ku socda. Qof kasta oo ah banaanka isku dayda inaad ku hayso, marka u dambeeya horta ninka xerada soo gala waa. Haddaan adigu nabad kusoo gelin, colaaduu kusoo galaa. Marka dowladda Soomaaliya caqliga ay kuwaas ku maareyda way leedahay, kuwaana inay ku maareyso ayaa taladeenu tahay.
Waay, idan mahadsantahay. Bal Koonfur Galbeed ha kana gadaana, bal Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo maalmahan shirar dhanka dareeray magaalada Muqdisho ayoo la sharaayana odayaasha beelaha Hawiye, culimadii Soomaaliyeed iyo haweenkaba, bal shirarkaas dabrooga ee madasha ma daaran?
Wuxuu daaran yahay madaxweynaha, maadaama mandatekiisa ay maalmo ka dhiman yihiin, qof kasta oo kelimad kule madaxweynaha oo saaki oo u istaagi karo ama uu maqli karo ama magaaladan ay wax ka yaalaan, in dee qof kasta la yiraahdo waajibkaaga doorkaaga qaado. Dhaqanka u horreeyey oo loo diray madaxweynaha oo lagu yiri qabashadiisa leedihiin qabta magaalada, haddii wax ka dhacaan adinkaa mas'uuliyaddeeda qaadaya, haddii aa qabi weydaan. Culimmadaa lala hadlay, waajibkooda iyo nusxigooda inay ka gutaan oo dadka iyo dalka inuu badbaadsho ay u sheegaan. Xalayaa u dambeysay xildhibaanada asaga matala, baarlamaanka ku matala oo qabiilkiisa ayaa lala kulmay. Kulamaduna saas isu socon doonaan, isu daba joog u ahaa doonaan inta laga gaarayo dabcan 15 May laga gaarayo. Waa haddii uusan qabsoominin way socon doontaa. Hadduu qabsoomana dee intaas waa wax loo socdaa, waxay ahayd in madaxweynuhu uu qabsoomo. Waayo madaxweynaha dee haddeertan prime ministerkiisa uu leeyahay, ka horna guddoomiyihiisa baarlamaanka uu yiri sanad dheeriyaha aad noo haray. Meesha u socdo waa loo jeedaa, meeshaas waa in laga qabto. Sababtiin dowladda wax mandate, wax sharciya iyo legal iyo waxay ku dhaqanto ma jirto. Hadda Koonfur Galbeed ku laaban laftirkeeda, guddi doorashaa tegey, wuxuu dhahay waxaan qabanaynaa doorashada, guddoomiyaha guddiga doorashada 28-ka bisha. Markuu saas leeyahay, marka laga tiriyo waa 3 isbuuc waay. Wuxuu khilaafay wax allaale wixii sharciga ay ayagu hadda ku shaqeeyaan oo ay sheegtay inuu sharci yahay oo mucaaradku aysan sharci u aqoonin ayuu ku tumanaya. Waxaa laga rabaa 90 cisho ka hor inuu lasoo gudbiyaa aa laga rabaa. Maaragtay waqtigii oo maaragtay murashaxiinta la gudbinayay uu ka gaabiyey. Wuxuu ka gaabiyey meelaha qaarkood goobaha codbixinta, waqtigii lagu ololey lahaa 30-ka maalin ah, wixii oo dhan oo sharciga uu sheegayay asaga uu ku shaqeynayo ayuu ku tumanaya. Nin waxaas ku aadisteen waxay u eg tahay inuu meesha federaalkan intoo kale uu ka rabo. Marka inuu waxaas oo kaleeta aysan dhicinin, ka hordhac laga hordhacay ayaa ii daaranayd sheekadu.
Waayahay, bal madaxweynaha haddii talooyinkan oo bulshadan lala hadalayo, mucaaradkii iyo marba kulamo ku dalbadaayano, hadanka dambayto odayaashii beel ahaan la hadalayan hobs aqbalo waay, may tallaabada xiga iyo qorshaysa mucaaradka?
Wallaahi horta xukunka noocan qaadana nooc ka baxsan oo noqoto horta markaas. Wuxuu noqday dictatorship iyo taqallub la yiraahdo, iyo inaa adiga aad isku daydo inaad dadka aad xoog ku haysato oo ka qaalib noqoto. Taqallub wuxuu imaanaya markaa dadka ka adkaato. Inaad ka adkaataa ka horeysa, dadku way soo banaan bixi doonaan, ilaa iyo madaxtooyada la geli doonaa, ilaa madaxweynaha la dhihi doonaa dhegta inta laga soo qabto, madaxweyne matiida banaanka istaag, ummaddaa lamid taha la dhihi doonaa. Maalintaas hadduu asagu hadda xabad bilaabo, ummaddu waa isdifaacaysaa. Hadduusan asagu xabad bilaabinin ee ummadda iyo banaanbaxooda iyo soo baxooda iyo uu asagu uu hoggaansamana, maalintaas madaxweynaha intii laga rabay waa la gaaray. Doorasho iyo wanaag iyo maaragtay waddo silmiya sifigaana la aadaya, intaasay noqonaysaa.
Waay, madasha aan qorshaysantaa intii abaabul ciidan sameeyano, madashii badbaadadii, badbaado qarantu marka la abaabulo qorshahaas?
Badbaado qarantu horta waxay ku timid duruufahan duruufo lamid ah badbaado qarantii horeeto.
Madaxweyne muddadiisi ka dhamaatay, muddo dhaaf ah oo muddadii ka dhamaatay, doorashadii heshiis laga ahayn, muddo kordhin la isku haysto iyo wixii lamida, waa same scenario waaye. Waxaa dhahaa, ma ogtahay, calaamatulmadar saxaabay dhahaan, roob inuu di'i rabo daruurtaa lagu gartaa. Haddii same scenarios iyo wixii soo laabtaan, dee taas inay imaatana wax diidaya ma jiraan. Badbaado qaranna markaas laftirkeedu waxay ku timid mucaarad banaanbaxaayo oo la xabadeeyay ku timid horta. Haddii mucaaradka iyagoo banaanbaxaayo si civic ah hadda wax ku rabo laftirkeeda lala diriro, qof lala diriro waa isdifaacaya. Marka dalku badbaado u baahnaanaya, badbaado laakiin nooca mucaaradku ay ka fakarayaan badbaado civic ah waaye oo nabad ah waaye. Dhaqanaa loo diraya, odayaala loo diraya, culumaa loo diraya, siyaasiyiin loo diraya, ganacsatada magaaladan dhaqaalahooda oo yaallaa loo diraya. Hadduu intaas wax ka diido, shacabka caadiga aha aadayo, ku banaanbaxayo, wadooyinka istaagaya, magaalada xiranaya, ilaa madaxtooyada erideeda galaya, dhahaya madaxweyne muddadii waa kaa dhamaata dhahaya. To asagu dadka shacabka xabadeeyo oo siyaasiyiinta xabadeeyo oo dhaqanka loo dira xabadeeyo, hadda dadka way isdifaaci doonaan. Waa consequences, caqabado iyo maaragtay iyo sequences isku xiga waay iyo serious isku xiga waay.
Way dadka siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh taageersan weliba layidhaah Madaxweyne Xasan Sheekh dalka way badan ha kordhi, ammaankii caasimadda sugay, Madaxweyne Xasan Sheekh dalka anfayle iyo leeyin, bal ismalqubadkaasi iyo madaxweynaha ma argaasana?
Maya, madaxweynaha inuu dalka wax ka qabtay inuu iska qaban waxay ku ekeed 15-ka May wixii ka horreeya. Inuu wax qabto wixii loo doortay waa horta. Laa shukra cala waajib wax la yidhaha jira. Qofka waajib looga mahadnaqo. Adiga ninkaan nin fiican waa, salaaduu tukadaa, qofna kuguma ammaani karo. Sida salaada inuu tukado waajib sharci ay u ahayd, wax wanaagsan inuu dalka qabtana waajib sharci ay ahayd. Laakiin waajibkaas loo idmaday wuxuu ku egyahay 15-ka May. Wixii ka dambeeya xoogaa waa aan khayr ku sameynaa. Tusaalaha haddaad tiraahdo guriga ninkan guri nin gurigiisa ta gasho, waraa masaajida meesha ka dhiganaa, salaada ku tukanaa aad tiraa, suuragal miya? Khayr ha sameynayaaye, masaajid gurigaaga salaada ku tukanaya, sax maaha. Madaxweynaha marka inuu wax wanaagsan ka shaqeeyo oo amniga ka shaqeeyo oo maaragtay wax wixii wanaag ka shaqeyn karo uu ka shaqeeyo, waa wixii loo doortay, kitaab gacanta lagu geliyo. Sidaas si lamid waxaa loo doortay inuu dastuurka dhowro. Dastuurkan wuxuu sheegayay mandatekiisa meeshuu ku egyahay. Haddii intaas uu dhaafo, khayr lagaama raba adi. Mandatekaaga waa dhammaada, soo wareeji, qolo kalaa khayrka qabanaysa. Khayrka waa la qaybsanaa moog. Hadduu nin sadaqa la bixi jiray, haddaad tiraahdo anaa baa sadaqadii la baxaya, war bishaana la baxaya lagu leeyahay sadaqada, bisha dambeet ninkaa la baxaa dil yira, inaad tiri xooga kula baxa, ma anfacayso. Waxaa lagu leeyahay dadka xooga lagu leeyahay.
Marka 15 May walaay ku dambay madaxweynaha, marka madaxweyne hore yaan aqoonsadaasan.
Madaxweyne mudaxileedkiisii dhaafay oo sharci darro ku fadhiya kursiga madaxtooyada noqonaya 15-ka May haddii la gaaro, intaasoo madaxweyne noqonaya definitely.
Waay, Madaxweyne Xasan Sheekh dhicitaankii amase weerarkii Koonfur Galbeed ay ku qaadan kadib, abaar boliteegan ay tay intii maamul Koonfur Galbeed langlijiya, intii siyaasiyiinta iska khilaafeen usiiyo iyo guddoomiyahanka sareeyo saaxiibadiisii walba kursiga hamuu ku lahay. Bal inka dambeynta waliba leela eray laska rahay intii Sheekh Madow Koonfur Galbeed indhasa, bal lafta garan Sheekh Madow Koonfur Galbeed may yani waxa ka shal kordhiyi karaan Koonfur Galbeed lafta garan lagu qaaday Sheekh Madow jooga, marka farqigan leeyahay?
Wax farqiga u dhexeeya ma jiraan oo aan ahayn ka nasiib ka nasaar aan ahayn, oo farqi weyn ma jiro. Laakiin waxaa moogtahay siyaasadda Soomaaliya waxay isaga dhisan tahay ama sida adduunka dhan ay ku dhisan tahay, siyaasaddu waa pressure horta. Laakiin nimo waaweyn oo qaarkood PhD yaa wadanaa dhahay oo waxaa arkaysaa siyaasadda moodo jacayl iyo madaxweynahaasaan iga dhigaayo, madaxweynaha iga dhigaayo iyo wixii lamida ayaa arkaysaa. Hadda tusaale ahaan nin kamida murashaxiinta meesha kasoo jeeda oo asagu ka fekeraya inuu madaxweyne meesha laga dhigayo, yani wax ugu wanaagsan uu ku jiifo waxay ahayd inuu madaxweynaha uu Jecel yahay.
Saaxiib leeyahay.
Siyaasaddan jacayl wax layskuma siiyo. Waa madaxweyne senator oo ahaa jiray. Senatarkii soo ah oo madaxweynihiisa la diriray, banaanka usoo istaagay. Taas waxay dhashay Cabdicasiis Laftagareen inuu xildhibaan soo sii waayey, senator midkoodna maaragtay aqalka hoose, aqalka sare midna lasoo sii waayey. Madaxweynaha dartiisa uu usoo waayey xildhibaankaas, maadaama uu madaxweynaha la saftay Sheikh oo mucaarada markaas. Madaxweynihii laftarkiisa yaa Aadan Madoobe la kaambeyn gareeyey oo Aadan Madoobe guddoomiye baarlamaan ka dhigay, isagoo og Aadan Madoobe iyo asaga inay isku qoondan yihiin. Haddii Aadan Madoobe guddoomiye baarlamaan noqdaan, ninka us wasiir heli karin. Madaxweynihii ayaa agaasimo madaxtooye siiyey. Agaasimihii madaxtooyada Looma dhaafin. Weliba eedayn amniya loogu daray iyo dhibaatayn kaleeto iyo sumcad dil loogu daray.
Mar kale haddana.
Mar kale gudoomiye ku-xigeen xisbiyo ahay, gudoomiye ku-xigeenkiisaa loo dhaafi waaye. Lafta Gareen.
Lafta Gareen dartiisa haddana.
Intaasoo dhibaato ayadoo loo geystay ayaa xogay ku-xigeen xisbiga looga dhigay. Xogay ku-xigeenka xisbiga isagoo ah ayuu weli wuxuu ku jiifa rajo ah inuu madaxweynaha Koonfur Galbeed mar noqon doono. Marka haddeertaan waxay kusoo dhamaatay dee Aadamooyada meesha la geenaya la leeyahay. Loyaltyga madaxweyne Xasan Sheekhna noocaas waaye. Si aslan asaga madaxweynuhu ka wada shaqeeyo loyalty iyo jacayl iyo ka wada shaqeeyo, waa laga yaaba dowladda hore isaga inay kala duwan yihiin. Asaga pressure wax ku baxshaaba. Marka laba dhinac ay ku dhufato ama saddex dhinac ay ku dhufato, ayuu mid afraad igaday ku leeyahay. Horta haddaas waa dhammaan dadka la jooga, team Daljir oo dhan fiiri, kuwiisuu dadka la jooga, qof kasta dagaal isku bartay, laba qofood ay simad iskala imaadeen marka laga reebo, inta kale dadka isla joogaan qof ay labada isku barteen ma jirto madaxweynaha. Marka qof noocaas ah dadka waxaa la rabaa inay bartaan. Qof noocaas ah inaad tiraa jacaylan kula joogaya, ayada laftirkeeda waxay tahay damiinnimo siyaasadeed waaye. Marka madaxweynaha tiimna ma lahan, waxbana ma lahan. Tiimka kula go'ayo dee intaas sano dee madaxweynaha la joogayo inay khubaro yihiin noo sheegi jiray, PhD siyaasadda ka wataan, meeshaasay kusoo kala hareen. Dee meeshaan Aadamoobe in la geeyana waxay ku timid pressurekaasay ku timid. Waxba asaga iyo Lafta Gareen kuma kala fiicna, iyo Doctor Xuseenka loo diiday laftirkiisa waxba kuma kala fiicna. Marka laakiin waxay ku kala fiican yihiin keliya yaa pressure samayn karo. Madaxweynaha dastuurka yaa kugu arbushi karo haddii aa meesha geey weyso. Meesha yaa ciidan tiro badan ugu abuuran yahay oo maalmo dagaal kale kasii abuuri karo, maadaama mandatekuna gabagaba yahay. Yaa inta laftirkeeda maaragtay coalition siyaasadeed ka dhex samaysan kara baarlamaanka iyo wixii dhan. Marka miyaa dhihi kara mudaxilaadkii baarlamaanka waa dhammaaday, baarlamaanka doorashaha aadaan iyay ku xiran tahay? Warniya waxaasa samaynayna, bal halkaa aad un bay ku timid. Aadmadoobe maahane wax oo hadeertaan asaga iyo Xuseen lagu kala dooranayo badan ma jirin.
Waay, bal Sheekh Madow Koonfur Galbeed ayaa madaxweyne ka leeray. Bal Sheekh Madow dadka deegaanada Koonfur Galbeed ku jeeda waliba eraana lan aaraare hay hadiye hay hadagaalame, bal may markalanka dhaqanta siyaasadiisa kunaaqusi korto intii usigi markala Koonfur Galbeed uran qaado maamulka roogaysa awoodeen sudniyo adeegso maamulka tuur?
Wallahi horta mas-uuliyadda aniga inuu Aadmadoobe qaadaya ma aaminsani. Ani waxaan aaminsanahay mas-uuliyadda madaxweyne Xasan Sheekh qaadaya. Laana Aadmadoobe madaxweynaha dalka ma ahan, isagana looma dhaarinin dalka. Koonfur Galbeedna dadaalkeeda 100% asaga lama sii karo mas-uuliyaddeeda. Rag badan oo xildhibaanaha kula jiray iyo wasiire ah, ninba wax uun ha ka geysto, laakiin mas-uuliyadoo dhan ninkay kusoo dhamaanaysa 100% oo mas-uuliyaddeeda qaadayo madaxweyne Xasan Sheekh waaye. Meesha wixii ka dhacay, hadday xumayd iyo hadday samayd, adduunya aakhira isagaa qaadayo.
Waay, iyada mahadsantahay. Koonfur Galbeed madaxweyne walba kooya waliba iska day inti awood kama qoonin qofku isfalaama jeysada. Bal maamul Koonfur Galbeed me maamul kale ku duwanta qof walba kooya ma qoonin?
Shacabka horta Koonfur Galbeed inay dad xabaariyiin yihiin oo dee ayagu violent aysan ahayn ayaa horta u nugleysay in ayaga horta lagu dhiirado markas. Ma ogtahay, caraftu shara laa lishari walaakin litawaqi, sheeka dheeraha jirto. Xumaanta iyo sharta waxaa u bartay si aan yani isaga wardiyo ayaga sharta. Laakiin inaan jecel lahay maaha oo aan shar ahaan aan u baranayo maaha. Hor dadka kaleeto ayagu inay sharta meel iska dhigeen oo wanaag ka shaqaynayeen oo aysan ahlu shar ahayn waa wax loogu dhiiraayo. Laakiin haddii dadka deegaanada qaarkood oo dad bay shartu meel u taalla ay tahay, waryaa reer hebel markii la yiraahdo, kuwa aan aakhiri adduumin ilaalinaynin ay soo boodi lahaayeen ba laguma dhiiradeen. Laakiin dee in dad xadaariyiin oo beeraleeya oo aan dagaal iyo qababac iyo ayagu shaqadooda aan ahayn inay dee yihiina u nugleysay. Kaleeto wuxuu uga duwan yahay stateyada kaleeto. Dabcan stateyada kale dhan wuu ka xildhibaano badan yahay. Waxaa weeye 77 kursiyaa taala state ee intaas taala ma jiro. Oo Digil Mirifle keliya meesha kama soo galaan, Soomaali badanaa kasoo gasha. Waxaas marka waxay keenaysaa in uu nuglaado. Waxyaabaha kamid a keenaya waxaa kamid a in uu caasimadda u dhow yahay oo dee meel la gaari kara ay tahay. Waxyaabaha keenaya factorieska kamid tahay inuu meel istaraatiiji ku yaalo oo maaragtay qofka meeshaas jooga saameyn xoog leh oo mandiqada iyo regionka oo dhan ku yeelan karaa qaybka ah. Marka waxaasoo dhan oo isbiirsaday waa factors waaye. Midda ugu muhiimsan waxay tahay dadka reer Koonfur Galbeed oo inay dad ahlu khayr yihiin la arkay oo inay sharta lasoo geliyo laga fekerayo. Intaasay u eg tahay, intaasay ila tahay.
Waay, iyada mahadsantaa. Saami qaybsiga beelaha iyo Digil Mirifle saamay kor, maadaama Saa horeen sheegtay lankii Xuseen Sheekhay madaxweyne liindiidi Sheekh Madow jeeday leeyahay, haddana liin ballan qaaday intii ra'iisul wasaare ku-xigeen la sii doono. Siyaasiyiin badan oo beelaha Digil Mirifle ku jeedana as xoog leh aan korkoyn arrimahaas intii saami qaybsi la khilaafay. Ba arrimahaas haddan Xuseen Sheekh markale weerarka hore weliba iska waayi doone ballamihii madaxweyne Xasan uusan qaadi, haddan markalan ku baa doon.
Horta waxaa waaye awalba balamaha waa looga bixi jiray. Horta Xuseen in looga baxo qariib maahan. Deputy prime ministerka loo ballan qaaday. Haddii la siiyey, haddii oo lagu boodana waa arki doonaa, iyadana waa u joognaa. Laakiin waxaa kuu sheegaa horta haddii la siiyo xataa sharci maaha, sharci darray noqonaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna inuusan qoondooyinka iyo saamiyada qabiilka uusan ilaalin wax ceeb agtiisa inaysan ka ahayn aan umalaysaa. Bal qiyaas qof asaga madaxweynaha Jamhuuriyadda qaatay inuu wiilkiisa taliye ka dhigo. Wiilkiisa waxmaba qaadan kara de. Mid kaloo adeer u yahay taliyaha guutada oo madaxtooyada ka dhigo, mid kaloo adeer u yahay taliyaha Haramcad ka dhigo. 30 iyo dhowr xil ay qabiilkiisa kore markii kor loo kaco ay gobolka Banaadir bis ka haystaan. Waxaas logic ma ah. Marka awal madaxweynuhu saami qaybsi ma ilaali jirin. Digil Mirifle ayaga waxaa laga rabaa in dee 9 iyo 8 dabcan ay kala yihiin Miriflaha. Haddii marka dee la yiraahdo waxaa qaadanaya sagaala madaxweynihi qaadanaya la yiraahdo, haddii kursiga ku xigay isla sagaal ay qaadan karto maaha, isla sagaal maahan, isla hadallo ay qaadan karto, isla hadallo maahan. Ligsi iyo Shirmooye waxaa umaleyn hal wasiir isla leeyihin umaleyn. Hadday isla qaadan karaan dabcan ayagaa ka jawaabi doono, waayaheeda u joogaan ayagaa dabcan ama ogolaa doono ama ka dhiidhi doono. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh agtiisa waxaas qofka yac iska yiraahdo oo pressure siyaasadeed abuuro unba wuxuu ogolaaday in wax weyn agtiisa kama ah, laakiin ayagaa laga rabaa inay ka jawaabaan.
Waay, idan maasanta. Bal Koonfur Galbeed sidoo kale weliba ay markale aan tartamaya madaxweynihii hore Shariif Sakiin. Bal Sheekh Madow Shariif Sakiin Koonfur Galbeed, bal bulshada aragtida, marka bulshada aragtida la qiimeeyo ay bulshada dhawaashado karto.
Horta meeshaas wax doorasho inay ka dhacayaan ani ii muuqato, waayo doorasho 3 maalin, 3 isbuuc lagu qabanayo oo from A to Z, oo waqtigii la shaacinayo, waqtigii la isku soo diiwaan gelinaya, xisbiya isku soo diiwaan gelinaya, waqtigii lagu campaign garey lahaa, yacni meesha ugu yar 30 maalin laga rabay in 3 isbuuc lagu soo koobay, ilaa 90 maalin ka hor la rabay in la shaaciyo. Inaan doorasho loo jeedin computerkii madaxweynaha oo maaragtay inta markii laga geliyo magac dhinac kale kasoo saaraya in laga rabo waa iska muuqataa. Xildhibaan Cabdi uu sheegayay had ma doorasho oo fair ahna inay ka dhacaysa meelaha. Mar haddii doorasho fair aysan meesha ka dhacaynin, meesha 100% madaxweyne ninka oo ka noqonayo oo ay dowladda u wadato ayaa ii muuqataa in loo xoogi doono ama la gey doono. Mana u malaynayo dee resource intaas la eg wax loo burburiyey. Sharci haddii lagu dhaqmayo intaas lama burburiyeyna, meeshaas inaa dee xoog lagu qabsado waaye. Waxaan isleeyahay in doorasho fair haddii la qabto in aysan ayagu ama helinaaba laga yaabaa oo Shariifka uu helo. Marka inay qaba doonaan ilama eka aniga doorasho fair.
Marka doorasho joogjoog ah.
Doorasho maahane, aslan waa lagu dhawaaqayaa bas.
Waaye, ila maasanta. Bal hadday gabaysaan kolkoo dhow bal 15-ka May haddii la deero, dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan bulshada reedka may la gudboon?
Waxaa la gudboon in de madaxweynaha sidaan kuu sheegay wixii ka horreeya waraa soconaya, meediyaha loo marsiinayaa, ergaa loo dirayaa. Intii horeetan kuu sheegay unbay kusoo dhamaanaysaa. Markaas wixii ka dambeeya dadku ay ka banaan bixi doonaan, xoogna lagu haysanin, lagu haysan karin way aqbali doonaan, hadday haween yihiin, hadday yihiin dhalinyaro yihiin, hadday cuqaal yihiin, hadday kulli yihiin. Hadduu warkooda diiday, ayagoo keli keli ama koox koox hadduu diiday, ayagoo midaysan warkooda ma diidi karo. Adduunka oo dhanaa arkaaya. Marka ilaahay madaxtooyada horteeda la isku warsanaya, intaasaan kuu sheegaa.
Waay, bal fariintanka dambe idmanaydaas.
Fariinta ugu dambeysa waxaa waaye waddankeena burbur awala mustaqbalkeena odayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh da'da ah yaan anagu eersanaynaa, da'deena 40 sano iyo wixii ka yaraa. Mar haddaan ayaga eersanayn, mid kale inaysan noogu darin. Fariinta aan dirayno taas waay. Waxaan leenahay nimayo, intii hore taa qaribteen, xukunaa ku dirirteen. Soomaaliya mushkiladeeda election ay kasoo bilaabatay doorasho. Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa doorasho loo dilay. Maxamed Siyaad Barre xoog ku qabsaday doorasho iyo iyadoo la isku haystay iyo sow sanad kasta suga caana shugaya xabadaa ka dhacday. Madaxweyne anaa kaa qaadan, anaa kaa qaadanaya, kuwo kaloo qaraabaa isku dilay 92-dii. Waddankaana lagu qaxay, ayagoo la qaxaya qaarkeen ay dhasheen. Kabacdii oo dhana xukun la isku haystay. Niman yahow, ilaa mataa, ilaa goormaa daalaysi? Waxaan leenahay nimo intaa ka badan dhib nooma laabto. Waqtigiina waa qaadateen, cimrigiina dagaalaa ku qaadateen, annaga dagaal kama bixi karno.
Nabadaan u baahannahay, wax lagu heshiiyo warqadaas ku qoran u baahannahay. Haddii aad weedka la yidhaahdo aad codka dadka isku hubto sooma, waxba ha qasmin dadka. Dadka hor imaa, wax dhexda yaalla dhig, shuruucda ha lagula yeesho, guddiga ha lagula yeesho. Xalaal haddii moogtahay, xalaal barqaal qashaayda moogtahay, gurbaan maxaa loo tumaa haddii habeen haddaan wax kale ku hoos jirina? Waxa aad la ordayso nin hulaab xun wax qasaayo la mudaaye. Madaxweyne, waxaa iska dhigaan leenahay, haddii aad dadka ku kalsoon tahay, guddiga ha lagula yeesho, shuruucda ha lagaa hubiyo, dad dhexdhexaad ha qabtaan, monitoringka qolo kale ha yeelato. Haddaa dadka ay kuu codaynayaan 2000 oo qoys oo isbuucan soo socda inaad barakicida aa rabto, 200,000 oo qoys oo horena aa barakicisay, haddii bal 200,000 oo qoys ay ku codaynaysa in kale bal aa ogaanne inuu bilaabaha af leeyahay, bal hal mar ismaryaan leenahay madaxweyne oo sharciga dhexda dhigaan leenahay. Cimrigiinana waa qaadateen, cimriga ummadda soo socota iyo dhalinyarada soo socota iyo da'yarta iyo ummadda brightka ah hadda soo ifaysa waqtigaa ugu ciyaaran. Risaaladeeda ugu dambeeya intaas.
Waxay iidan umahadsanta Ustaada Saacida Shariif Maxamed yahay kaasa oos markaas martininkahay barnaamij gaar oo markaas ku wareysadaan xaaladda guud ee siyaasadda dalka. Intuun barnaamijkan kiishay kulan doon walbaas ku tabanaysa samanada ustaad hedho.